Ceelbaraf. Dagaalkaas magaalada la yidhahda Ceelbaraf, sida aad og tahay, waa magaalo ganacsi oo dad badan oo shacab u degan yihiin. Magaaladaas markii ciidamada mujaahidiintu ay qabsadeen, waxay degeen hareeraha magaalada, halkaasay ka difaacayeen gaaladii. Iyagoo og ciidanka mujaahidiintu meeshay joogaan ayay inta soo hareer mareen ayay waxay sameeyeen inay magaaladii garaacaan oo ay madaafiic la dhacaan riddo dheer iyo diyaarado, si ula kac ah oo cadaawad ah oo ula kas ah inay magaalada Ceelbaraf u baaba'sheen, suuqeeda weyney ay gubeen, magaalada dukaaminkeeda ay gubeen, wax u nool magaalada.
Codkaas aad maqlaysaan waa ninkii Kaba ku Tukada ahaa oo beesha Abgaal u dhasho, argagixisada Shabaab ka watay, isla markaana maalin ka hor ay u suuro gashay inuu ciidamada Abgaal iyo kuwa dowladda ka saaro deegaanka Ceelbaraf. Ninkan waxa uu kashifay islamarkaana uu bannaanka keenay xogta iyo sababta rasmiga ah ee ka dambaysa in Abgaal ay kala qaybsamaan. Cod kashifaad ah ayuu ninkan oo argagixisada ka tirsan waxa uu keenay bannaanka. Sidoo kale waxa uu ka hadlay duqaymaha culus ee deegaanka Ceelbaraf loogu geysanayo ciidanka kooxda Shabaabka ka tirsan, isaga oona weliba ku hoos gambanaya dadkii deegaanka Ceelbaraf ayaa la duqaynayaa. Sidoo kale ninkan waxa uu bannaan ka keenay hadal uu horay u sheegay Cabdulaahi Maxamed Goodax Barre, oo horay u soo noqday mid ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka, kaas oo horay u sheegay in xubno Shabaab ah ay baarlamaanka ku jiraan. Wax yar dhegayso.
Shacabka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo waxaan u sheegayna in wejiyada aad maanta meeshan ku aragteen oo baarlamaanka fawdo dhex keenay aad si fiican haddaa ummadda Soomaaliyeed u barataan. Aniga shakhsiyan dadka maanta meeshaas fawdada ka sameeyey ee diiday in baarlamaanka Soomaaliyeed xogaal u noqdo amniga meesha maraayo waa Shabaab. Kana ka mida hadda sii socdo, taasaa ka mid ah la barto. Waa Shabaab, waa dad Shabaabka u shaqeeyo, waa dad message inay halka Shabaab uga diraan rabaan.
Hadalka uu Goodax Barre horay u sheegay hadda oo la joogo 2025 ayuu bannaan ka yimaaday, waxaana si toos ah u sheegaya hogaamiyaha Al-Shabaab ee Shabeellaha Dhexe, Yuusuf Kaba ku Tukada, oo ah nin beelweynta Abgaal u dhashay. Soo dhowaada saaxiibayaal, waxaan rabaa inaan mawduucan uga hadlo laba qodob oo ay Abgaal aysan isaga dhicin la'yihiin ilaa iyo haatan nimankan argagixisada ah ee naf iyo maalba aan reebeynin ee Shabaabka ah. Afarta tuulo waa tuulooyin la isku dhaho Shabeellaha Dhexe: Alkowsar, Ceel Cali Axmed, Ceel Baraf iyo deegaanka kale ee la yidhaahdo markaasi Masaajid Cali Guduud. Afartaasi tuulo Shabaab waa laga saari waayey dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay. Waxaa suuro gashay in dhowr jeer la saaray, haddana ay dib u soo noqdeen. Maxay tahay isku milanka ka dhexeeya beelweynta Abgaal iyo kooxda nabadiidka ah ee Shabaab? Maxaase diidan in beelweynta Abgaal ay si toos ah deegaanadooda uga xorayso kooxda nabadiidka ah ee Al-Shabaab, islamarkaana ay ku daydaan beelaha Habargidir iyo Xawaadle? Soo dhowaada. Barnaamijkan ayaan rabaa inaan ku qaadaa dhigno laba qodob oo ilaa iyo haatan Abgaal ka hortaagan inay Shabaab iska xoreeyaan. Intaanan guda gelin, sida caadada inoo ahaydba, muuqaalkan like gareeyo, share gareeya, fogeeya, YouTube-keennana kusoo biira. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Sida aan la wada soconno, maalin ka hor kooxda argagixisada ah ee Shabaabka ayaa waxa ay gudaha u soo galeen deegaanka Ceelbaraf. Halkaasi waxaa ku sugnaa ciidan u dhashay beelweynta Abgaal oo hab qabaa'il u abaabulan, islamarkaana la dagaalamayay nimankan argagixisada ah. Arrinta cajiibka noqotay ee ugubka ummadda Soomaaliyeed ku noqotay ayaa ah in deegaanka Ceelbaraf ciidamadii Abgaal ay isaga baxeen iyaga oo aan hal baalooto oo aan ridin. Waana midda aadka loola yaabay, islamarkaana bulshada Soomaaliyeed dhabanhaynta ku noqotay. Kaaga sii darane, Abgaalkii waxa ay u fureen goobihii ganacsi iyo weliba baqaaradii ku yaalay magaalada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Halkaa markay joogto, waxaa halkaas kaaga muuqanayso ninkan la yidhaahdo Kaba ku Tukade iyo ninka la yidhaahdo Odowaa Yuusuf Raage oo taliyaha ciidamada xoogga ah iyo Xasan Shiikha Soomaaliya hogaamiya, saddexduba waa Abgaal. Maxaa marka keenaya in beelweynta Abgaal oo heli karta ugu yaraan 10,000 oo askari oo u dagaalami karta In xilligan heryadii ay iska qaadi la'yihiin. Laba qodob ayaa anigu markaan daraasadeeyey, caqligayga yarkaana kaashaday, ii soo baxday. Qodobka koowaad waa Xasan Sheikh oo diidan Sheekh Shariif. Sidoo u diidan yahay Sheekh Shariif? Sheekh Shariif qabaa'ilka Abgaal markii la dhaho waa nin wax ka gala waxna ka guda. Abgaal laba nin ayaa foolhoraad u ah oo ay ka dambeeyaan. Nin waa ninka la yidhaahdo Muuse Suudi Yalaxow. Halka uu dhaho ujeesta Abgaal, macalaa naarti hadduu dhaho ujeesta, waa ujeesayaan. Ninka kale ee Muuse markii laga soo tago Abgaal ay wax ka maqlaan waa Shariifka. Xasan Sheekhna waxa uu Shariifka ku yahay culays sida uu isagu aaminsan yahay. Dhammaan Xasan Sheekh waxa uu beegsaday isla markaana uu dagaalka ka saaray saraakiishii beesha Abgaal u dhalatay ee Sheekh Shariifka ay saaxiibada ahaayeen, isaga oo Sheekh Shariif ka ureynaya. Waxa uuna aaminsan yahay Sheekh Shariif inuu waddankan la wareegi karo, isla markaana uu xoog kala wareegi karo. Waa aragtida Xasan Sheekh. Horta qodobo waa qodobkaas oo Abgaalkii waa kala jaban yihiin maanta. Qaybna Muuse Suudiyay ku fayleen. Muuse isagu waa nin iska beeshin oo hadda Xamar iska joogo. Qaybna waxay ku fayleen ninkan la yidhahdo Shariifka. Xasan Sheekh marka qabiilka Abgaal markii la dhaho, weliba jufadan uu ka dhashay, wax saamayn ah oo togan oo uu ku leeyahay lama arko. Horta sidaas ogaada. Qodob waa qodobkaas koobaad oo markaasi dagaalkan keenaya in markaasi Abgaal aysan Shabaabka iska kicin. Sidoo kale taliyihii ciidamada xoogga dalka, Genaraal Odowaa Yuusuf Raagi, ninkaas waa nin aada u maskax fiican, waa nin dhalinyaro ah, weliba haddana maskaxdiisa iyo shaqada uu hayo iskuma qalmaan. Ninka raggaa moogtahay haddii uu wax ku wanaagsan yahay ama libin ama guul uu gaaray haddaad aragto, waa loogu hambaliyaya. Anigu waa necbahay dadka markay guulaha gaaraan dadka ka xumaada, waa necbahay. Ninkaas waa nin khibrad dagaalna leh, awoodna leh, isaga oo hogaaminaya 70,000 oo askari oo ciidamada xoogga dalka ah oo kala bar ay military yihiin. Maxaa keenay in xilligan deegaanadii Abgaal 10 wiil oo beeshiisa ah inuu ku dhex wareegsado? Aawo ciidankii xoogga dalka? Odowaa Yuusuf Raag wuxuu heli karaa guutooyin diyaarsan, wuxuu heli karaa saanad military, waxaa ka amar qaata dhammaan ciidamada xoogga dalka. Maxaa keenaya in uu gobolka Shabeellaha Dhexe uu Odowaa ku meeraysto, isaga oo weliba qabiilkiisa salka kula jira? 10 wiil oo qoraxda iyo qabowga ay disheen oo duqaymaha cirka ay ku socdaan, maxaa keenaya? Ayaduna waa ayaan daro. Odowaa Yuusuf Raag waxaan leenahay, ma tihid taliyaha guud ee ciidamada Abgaal ee waxaa tahay taliyaha ciidamada militariga Soomaaliya. Ciidan kasta oo Soomaaliyeed oo nambar ciidan leh oo diwaan gashan waa uu kaa amar qaadanaya. Awooddaada fahan, Odowaayo, oo la dagaalan nimanka argagixisada. Abgaal bes ha isku ekeen markaasi ama ha isku koobin. Taa intaa baan ku leeyahay. Qodobka labaad ee Shabaab ay markaasi uga saari la'yihiin deegaanada Abgaal looga saari la'yahay waxay tahay in xubnaha Shabaabka ee Abgaalka ugu firfircoon in ay qabiilkii ay ku dhex jiraan oo kala furfurayaan. Ma ogtahay mar haddii qabiilkii baalkan la yidhahdo dhiqlaha maaragta oo guryaha galo waa dhib badan yahay. Hadduu guriga galo, guriga dhan inaad gubtid ama uga guurtid waa iyo wax allaal waxaa wadato waa inaad u dhigtaa. Shabaab waa dhiqle. Abgaalka nimankan Shabaabka oo sida Kaba ku Tukada iyo lamidka, nimanka lamidka ah, waxa ay waqti iyo juhdiba gelinayaan sidii ay ku kala furi lahaayeen beeshooda Abgaal. Kuway lacag siiyaan, kuway shukaamiyaan. Maxaa marka meesha ka maqan? Wacyigelintii. Abgaalkan baadiyaha hadda Shabeellooyinka iska joog waa juhalo aan waxbana baran. Qaarkood Shabaabaaba gumaysanayaba 10 sano. In maanta 2025 weli heriyadii Shabaabka uu ku saaran yahay oo gabadhaada marka ay xitaa musqusha gelay uu Shabaab fiirina, uu leeyahay xaa dhigtay, marka ay banaanka u baxay leeyahay maxaa doontay, marka ay intuu gurigaa Shabaab kugu yimaada gabadhaada intuu wato uu soo adoonsado uu kuu soo celinayo, waa ayaan daro. Qodobkaas labaadna waa qodobka keenaya in Abgaal aysan Shabaab si toosa ula dagaalami karin. Aan ka soo laabta halkaasi. Marka ninka la yidhaahdo Yuusuf Kaba ku Tukadoo nin Abgaal ah ayaa waxa uu dhowaan baahiyey fariin u badneed markaasi calaacal iyo beerlaxawsi. Waxa uuna ka hadlay duqaymo saacadihii lasoo dhaafay ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay ka geysteen deegaanka Ceelbaraf. Waxa uu leeyahay Kabama ku Tukaday ninka la dhaho, waxaa la dilay uu leeyahay gabar haweeney muslimada oo waxaad dilaysaan idinku oo weeraraysaan magaalaba maya dad muslimiina af Soomaali ku hadla, islaama, diin haysto.
Xaq weliba ku dagaalama, iyagu xaq kuma dagaalamaysiin. Sidoo kale Kaba ku Tukada waxuu sheegay, islamarkaana uu bannaanka keenay, in xubno iyaga Shabaabka ah ay ku jiraan baarlamaanka iyo golaha wasiirada. Halkaas markii mare waa meesha keliyahoon marka aad aan ula yaaban. Waxaan rabnaa inaan la dagaalanno niman argagixiso ah oo waddanka kusoo duulay oo Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya qayb ka mid ah haysta, weliba haysta deegaanada Soomaaliya ugu nimcada badan, Jilib iyo Saakow iyo Jamaame iyo meelaha lamidka ah. Haddana nimankii noocaas ah intay soo fadhiistaan bay waxay leeyihiin xubno ayaan ku leenahay baarlamaanka iyo golaha wasiirada. Dowladdu waa inay kala isku shaandhayn ay sameydaa, waa in la kala shaandheeyaa nimanka Shabaab kalkaalka ah iyo kuwa argagixisada ka markaasi ka tirsan ee golaha baarlamaanka dhex fadhiyo. Ceelbaraf duqayntii loo geystay xildhibaanaha diiday. 24-kii saac Ceelbaraf waa la duqeeyey. Xubno sarsare oo Shabaab ka tirsanaan halkaasi lagu dilay iyo saraakiil waaweyn oo halkaasi laga yaqaan. Dhacdada halkaas ka dhacday, rag ka tirsan ama u adeegaya nimankan argagixisada ayaa baarlamaankii waxa ay la taagan yihiin Ceelbaraf dad shacabaha joog. War shacabka joog aawe? Ciidanka dowladda Ceelbaraf iyo deegaanada lamidka ah markay qabtaan hal naf lagu arki maa. Wax allaale waxa joogo dhan waa qaxayaan, Shabaab ay la qaxayaan. Markay Shabaab kusoo noqdaanna magaaladii waa la camirayaa. Yay yihiin dadkaasi marka? Waa argagixiso. Waa in bartooda lagu rusheeyaa. Marka luuqadda ay Shabaab wax ku maqlayaan waa in la rusheeyaa oo la gumaadaa. Xildhibaankii ama wasiirkii Abgaal u dhashay oo Shabeellaha Dhexe rushaynta iyo dhibaatada iyo duqaynta ku socotaa war ka keenaa, isagana gurigiisaa la rushaynayaa. Waa xaq, sababtoo ah nimankan argagixisada ah waxay aad ula falgalaan markaas waxaa waa siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Nin Shabaaba guri kuu jooga, fiiri, sanad ka horay ahayd markii guddoomiyaha guud ee baarlamaanka, fiiri, guddoomiye dhan oo baarlamaanka Mursal, darawalkii gaariga u wado staafka u ahaya wuxuu aaday Jamaame iyo Saako, haye, iyo Jilib. Waa darawalkii gurigiisa intuu ka soo qaado golaha shacabka keenayay, guddoomiyihii baarlamaanka, haye. Marka waxaan marka dowladnimadan la raadinaa iyo waxaan la leeyahay dowladaan nahna iyo argagixisaan la dagaalamaynaa. Hadda maanta waa aragtay Maraykan, fiiri, wax allaale wixii dhaqaale ah uu Soomaaliya, weliba ciidamada militariga, gaar ahaan kuwan Danab ee Baledogle ku jira, oo ku caawin jira, si official uu sheegay Maraykan waa jaray. Muxuu u jaray? Argagixisaa looga shakiyey. Fiiri, ciidamadii Maraykanka wuxuu leeyahay argagixisaa ku jirta uu leeyahay Danab, haye. Saadkii ciidankaa la cunuu leeyahay Maraykan, haye, oo la musuqay. War waxaan dowlad maa. War Xasan Sheikow, war caqliga Ilaahay ha kuu soo celshanayo. Nin odaya oo waayeelana waa tahaye, caqliga intaad bal adigu kaligaa meel fariisatid, caqliga Ilaahay ha kuu soo celsho. Hadda ka hor baad tidhaahday 70 jir waa ahay, 2 sano madaxweynaan noqday, PhD holder aan ahay, cilmi macallinaan soo noqday, kalaam fulaa.